Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habe wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan xogihii ugu dambeeya xaaladda dalka gudaha Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay caawa waxaa ka socda kulamo xoogan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulamadaasi guddoominaya, iyo sidoo kale kusimaha hogaamiyaha aba markaasi siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan Lafta Garan u magacaabay. Kulamada caawa ka socda Baydhabo iyo sidoo kale isku soo dhawaashiyaha dhinacyada Lafta Garan ku safka ahaa ee caawa dib loogu soo celinayo xayndaabka maamulka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale, saraakiil ciidan iyo musharaxiin u taagan kursiga Baydhabo ayaa ku sugan Baydhabo caawa. Waan soo koobayaa. Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu qorsheynayo inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Bay dhowaan, iyadoo qorshuhu yahay in halkaas laga sameeyo dib u heshiisiin dhaba iyo sidoo kale fulinta ujeedooyinka qorshaha Villa Soomaaliya. Goormo ayuu tegaya? Waan eegi doonaa. Dhanka kale, warar kaloo sheegaya in weli ay jiraan gadood xoogan ciidankii Daraawiishta ku sugnaa duleedka Baydhabo ay muujinayaan, taasoo la soo warinayo in rag saamayn ku leh siyaasaddii Lafta Gareen weli ay ciidanka hogaaminayaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan gorgortan lagu sarrifanayo dhaqaale iyo darajooyin ciidan. Taas ayaana suurtagal wa in mar kale wakhti dheeri ay qaadato. Warar kala duwan oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale aan eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynaysa mar kale inay samayso isbedello ku saabsan Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo waa Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug lagu wado dhowaan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib muddo toddobaadya oo dibad wareeg ahaa abuu ku maqnaa dalka dibadiisa. Waan soo koobayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey xarunta Villa Soomaaliya, kulamo ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose sheegaya inuu qaadayo tallaabooyin kaloo waaweyn oo ku saabsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay jiri doonto isku shaandhayn muhiim. Qodobadaas ayaana caawa soo koobaya. Habeen wanaagsan, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 31-ka bisha, berrina waa 1-da bisha, markaas ayaa la gelayaa saacada kadib. Muuqaalka waxaan ku bilaabaynaa qodobkeena koowaad, magaalada Baydhabo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Xaaladda Baydhabo ayaa degan si guud marka loo eego. Ganacsiga ayaa sidii hore kusoo laabtay, shacabka ayaa guryahooda kusoo laabtay, dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka wadooyinka ayaa la furay, nabadgelyo ayaa ka jirta la dhihi karaa Baydhabo maanta iyo caaw. Kadib markii magaalada uu ka baxa Lafta Gareen, wixii ka dambeeyey mas-uuliyiintii dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi gaaray iyo saraakiishii ciidamada ayaa shacabka ugu baaqay inay istajiyaan, ciidanka ugu baaqay inaan xabad la ridin. Guud ahaan ciidanka Itoobiyana waxaa lagu amray inay ku sugnaadaan goobaha ay ku sugan yihiin oo aysan kasoo dhaqaaqin guud ahaan. Intaas waa dhinaca nabadgelyada. Maanta ilaa caawa waxaa socda kulamo siyaasadeed aada u waaweyn. Dooda ugu xoogan ayaa ah cidda noqonaysa kusimaha. Warar hoose ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu diidan yahay ninka hadda loo magacaabay siihayaha kursiga oo wasiirkii maaliyadda maamulkaas, taasoo door bidayo shaksi oo u arko kursigan berri ka maalin inuu wax kala qaban karo xulista baarlamaanka iyo doorashada Koonfur Galbeed in loo dhiibo. Dooqaq waa yacni fara badan ayaa isbarbar socda. Lafta Garan shaksi ayuu doonaya kursiga in loo dhiibo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kursi shaksi kale ayay doonayaan. Dhinacyada Baydhabo ku sugan saameynta leh ee musharaxiintana waxay doonayaan xubno ka madax bannaan beelaha tartamaya in kursigan loo dhiibo, si gaara beelaha la yidhahdo markaasi waa beelaha markaasi iminka ku loolamaya kursigan dhammaantood in laga madax bannaan loo dhiibo shaksi ka dheeriya. Taas ayaana ah miday u badan tahay 80%. Shakhsiyaadka la hadalhaya waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaa sidoo kale jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil ninka la yidhahdo, oo ah markaasi beesha Garre ee lagana soo doorto markaasi ee Jubbaland, laakiin beeshiisuna ay degan tahay Koonfur Galbeed oo kuraas badan ay ku leeyihiin. Wafdigan ayuu qeyb ka yahay hadda ku sugan Baydhabo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa ayaa laleeyahay inuu doonayo inuu kusimo noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taas ayaana waxaa ka hor yimid musharaxiinta kale kursigan doonaya, iyagoo ku tilmaamay nin musharaxa inaan kursigan lagu aamini karin, Intii shaksi kale oo musharax loo dhiibi lahaa in loo daayo ninka hadda gacanta ku ha wasiirka maaliyadda, dabcan uusan musharaxayn, taasoo muujinaysa yacni loolan ku saabsan kursigan cidda qaadanaysa inuu xoogeysay aadna u taagay. Shakhsiyaadka hadda musharaxiinta marka la eego, shakhsi walba dhinac ayaa lagu tirinaya inuu aada ugu dhow yahay. Tusaale, haddii wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa lagu xaglinaya madaxweyne Xasan iyo dowladda Turkiga riixaysa. Weliba ninkaas ayaa la saadaalinaya 80%, waa 70% ilaa 60% inuu kursigaasi qaadado, inkastoo xubno kale ay jiraan musharaxiina oo Xasan Eelay oo dhiigga ugu badan markaas uga daata Baydhabo la dhihi karo oo qayb ka yahay. Xasan waxaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin madaxweynuhu ma ictiraafsana sida la sheegay ee siyaasiga Xasan Eelay lagu magacaabo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in dhinacaas Xamse Cabdi Barre uu wax ku helo ama wax ku waayo guud ahaanba. Ee xubnaha kaloo ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaguna ah la taliyaha madaxweynaha, caawana ku sugan Baydhabo, wafdigana qayb ka ahaa, waxaa la leeyahay isaga qudhiisa waa yacni siyaasi saameyn leh oo muddo dheer kursigan jeedaalinayay, laakiin aysan u suuro gelin inuu helo. Balse dhinaca hadda marka la eego ururka JSP, waxaa la leeyahay wuxuu aada ugu dhow yahay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo dhowaan ka baxay ururka JSP, waana qodob iyo sidoo kale yacni xujo kaleo caqabad ku noqon karta guushiisa Baydhabo. Almuhiim, Aadamadoobaha qudhiisu waa nin iswada, waa nin saameyn kula baarlamaanka, waa ninka labaad ee dalka ugu sarreeya, lama yaraysan kara saameyntiisa siyaasadeed iyo hogaamintiisa dalka, waana ninka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo ee dowladda dhexe Soomaaliya ku jira. Isaga qudhiisa waa musharax dabcan, waxaana la leeyahay isbedelo kala duwan ee dhacan ayaa suurtay. Almuhiim, loolan hoose ayaa socda magaalada Baydhabo, ayaana caawa waxaa ka socda kulamo xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo xigtay inuu ku dooday in siyaasiyiinta ku wada jira xayndaabka dowladda iyo sidoo kale ururka JSP dhammaantood ay muhiim tahay in marka hore iyagu ay go-aan soo gaaraan, dabadeedna ay go-aankaas ula yimaadaan Villa Soomaaliya si loo calaameeyo shakhsiga loo arko inuu hogaami karo markaasi Koonfur Galbeed, dabadeedna uu la jaan qaadi karo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Ku darso, meeshan waxaa saameyn kula dalal waaweyn oo markaasi doonaya in ay saameyn ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Saad la socotaan, fariintii maanta uu qoray siyaasiga Jawaar Maxamed ee ku saabsaneed Etoobiya waxay lumisay faragelinta Soomaaliya iyo saameynta Puntland iyo Koonfur Galbeed, isla xukuumadda Abi ayaa ka jawaabtay, waxayna ku sheegtay in dowladda Etoobiya ay ka qaangaartay, ka weynaatay inay faragelin ku samayso dalalka deriska ah, sidaasi daraaddeed diblomaasiyad iyo deris wanaag ay markaasi kula joogaysa dhammaan dalalka deriska, taasoo loo arkay fariin jawaab u ah markaasi siyaasiga Oromka ee lagu magacaabay Jawaar Maxamed, kaasoo maanta qoraal xasaasiya ee abuuray aba xasaasiyad abuura ku qoray barihiisa gaarka ah, taasoo muujinaysa inuu Abiy ku eedeynayo maxaad u farageli weyseen arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag. Almuhiim, qaybtaas halkaasaan ugu gudbaya. Dhanka kale aynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha ayaa qaybka wafdiga jooga magaalada Baydhabo caawa oo kulamadan qaybka dabcan uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa caawa socda ayuu qayb ka yahay, taasina waxay muujinaysaa in dowladda dhexda Soomaaliya markaan ay samaynayso awood ku saabsan mid la isku hadlay karo iyo dhaqaaq xooggan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya. Goordhow waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda Aadamadoobe markii uu taga Baydhabo, laakiin dhanka Villa Soomaaliya aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan loo arko in qaladaadkii hore iyo sidoo kale guuldarrooyinkii dowladda ka soo gaaray siyaasadihii iyo dhinacyadii markaasi dagaalada lala gala, sida dagaalkii Jubbaland, kii Puntland iyo guud ahaan dagaaladii kaleba, inuu iska dhaqayo, markaana carcarla markaasi la soo laabtay, dhibcana ka hela Baydhabo ayaa laleeyahay. Isaga qudhiis maalmahana soo aadan ayuu tegi doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qorshihiisuna waa inuu halkaasi ka sameeyo dhaqaaq xooggan ee natiijadii dagaalka looga saaro Lafta Gareenna, yacni natiijada la dhaliyo guud ahaanba. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha isku shaandhayn ayaa jirta laleeyahay ku saabsan golaha xukuumadda, taasoo lasoo magacaabi doono wasiiro kala duwan. Dib aanse ka qiimay doonaa wasiiradaas iyo magacaabisooda. Xaaladda guud ee Soomaaliya dhinaca Villa Soomaaliya waxaa laleeyahay taniyo markii laga adkaaday ninka lagu magacaabo Lafta Garan wixii ka dambeeyey, madaxweynuhu wuxuu muujinayay yacni dhaqaaq xooggan, dabcan tijaabo xooggan uu helay, dardar xooggan uu helay, qorshe uu ku fuli kara doorashadiisa uu helay. Ku darso, dhinaca gobolka Gedo waa la hadalhaya hadda degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddii ciidanka Etoobiya Baydhabo difaaceeda gacanta ka taagteen, maxaa diidayaa laleeyahay inay Doolowna gacanta ka taagaan? Warar ayaa ku darso, Doolow iyo Baydhabo aad uma kala foga marka la eego xuduudda gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Baay. Taas ayaana loo arkaa mid uga fudud dhinacii Jubbaland ee qorshuhu ahaa in laga soo galo iyo dhinacii Beled Xaawaba.
Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa muuqaalkan la wadaaga shacabka.
Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay. Haddana maaragtay nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukriynaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay u soo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodkii dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadka shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waa u dhacay, waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo.
Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay. Yani maahayna ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax saasay qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay yani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinaayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhamar hadda kor ku sameeyeen, waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiina ka warqaba. Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo, talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan intaan marlamaada kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan maaragtay, yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminaya, wasiirada iyo xildhibaanada ay qaybta ka ahaayeen ee ku sugnaa eeba caawa ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ee muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa khiyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, aynala jooga.